Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalalkii ugu badnaa oo Soomaaliya u ballan qaaday taageero maaliyadeed, mooshin ka dhan ah sharci uu Madaxweyne Farmaajo saxiixi rabo oo loo gudbiyey baarlamaanka UK, Kenya oo shaacisay tirada macallimiintii ay argagixisadu dishay, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo Trump siiyey malaayiin dollar oo laaluush ah, Etoobiya oo qaadacday wadahadal lagaga hadlayo xiisadda Niil, Sweden oo iyadu hal arrin ka faa'iidaysanaysa doonaysa joojinta dagaalka Yeman, inta maalmood oo ay Sweden la tacaali karto cudurka koronafirus oo la sheegay, iyo Wasiirad Khadiija oo ficil halis ah ka samaysay garoonka Aadan Cadde. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka bisha Februaayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore, in ka badan 100 dal oo xubno ka ah IMF ayaa ballan qaaday in ay bixinayaan 334 milyan oo dollar oo qayb ka ah deynta laga khafiifinaya Soomaaliya, sida ay sheegtay IMF. Ballanqaadkan ayaa u oggolaanaya dowladda Soomaaliya in ay hesho lacag cusub oo dalka lagu caawinayo. Soomaaliya oo lagu leeyahay deen gaadhaysa 5.3 bilyan oo dollar ayaa waxaa deyntaasi looga khafiifinayaa barnaamij gaar ah oo lagu kaalmeeya dalalka ugu saboolsan dunida. Maalgelinta ee loo ballanqaaday ayaa Soomaaliya u sii dhoweynaysa in ay hesho ansixinta kama dambaysta ah, taasi oo si weyn u yarayn doonta deynta guud ee lagu leeyahay, una oggolaanaysa in ay hesho khayraad cusub oo lagu bilaabo kobaca dhaqaalaha dalka iyo yaraynta saboolnimada, sida ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva. Tani waxa ay si cad u muujinaysaa in xubnaha IMF ay garowsan yihiin ballanqaadyada xooggan ee joogtada ah ee Soomaaliya ay ku samaynayso isbeddelo maaliyadeed, inkasta oo ay jiraan caqabado badan, ayay tidhi. Guddiyada fulinta IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa horaantii bishan ansixiyey in Soomaaliya ay u qalantay in deynta looga cafiyo barnaamijka HIPC ee dalalka ay saaran tahay deyn ka tan weyn. Si ay ugu guulaysato ansixinta rasmiga ah, Soomaaliya waa in ay sii wadaa in ay muujiso hanaan maaliyadeed oo lagu qanci karo, taasi oo qayb ka ah barnaamijka IMF ay dusha kala socoto. Go'aanka kama dambaynta ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa in IMF ay gaarto bisha Maaj dabayaaqadeeda. Dhanka kaleetana, baarlamaanka dalka UK ayaa la horgeeyey mooshin ka dhan ah sharciga saxaafadda Soomaaliya ee horyaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo la filaya inuu saxiixo. Mooshinkan oo baarlamaanka loo gudbiyey 24-kii bishan ayaa lagu sheegay in aqalka hoose ee UK ee uu ka walaacsan yahay sharcigan oo xadidi doona xorriyadda hadalka. Mooshinka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sharciga uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya uu wasaaradda warfaafinta Soomaaliya siinayo awood baahsan oo ay ku farageliso shaqada suxufiyiinta iyo weliba hay-adaha warbaahinta, islamarkaana saameyn ay ugu yeelato werinta dhacdooyinka ay dadku xiiseenayaan. Sharcigani waxaa ku jira xadidaado badan oo aan la aqbali karin oo ku aadan waxa ay warbaahintu ay daabici karto amaba ay werin karto, ayaa lagu qoray mooshinka baarlamaanka UK. Sharcigani wuxuu aas-aasayaa hab cusub oo laga maarmaan ah oo dacwad oogyaasha ay ku dhagaysan karaan kiisaska dhan ah dembiyada caalamka ee saxaafadda. Mooshinka ayaa ku baaqay in dowladda UK ay ku cadaadiso Madaxweyne Farmaajo in uu dib uga fiirsado sharcigani, islamarkaana uu diido in uu seexo si loo xaqiijiyo in dib looga laabto oo isbeddel lagu sameeyo lana waafajiyo dastuurka Soomaaliya. Geesta kalena, argagixisada ayaa gudaha dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, ku dishay tiro badan oo macallimiin ah oo wax ka dhigaysay iskuullada halkaasi ku yaalla. Waxa ayna taasi keentay in gobolkaasi cabsi darteeda looga saaro macallimiin fara badan. Guddoomiyaha guddiga adeega macallimiinta dalka Kenya, Nancy Macharia, ayaa sheegtay wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-kii ay argagixisada gobolka Waqooyi Bari Kenya ay ku dileen 42 macalin oo Kenyaan ah. Nancy Macharia ayaana sheegtay in sababaha macallimiinta Kenya, gaar ahaana Kuwa aan Muslimiinta ahayn looga saaray gobolka Waqooyi Bari ay tahay cabsida la xidhiirta weerarada argagixisada ay ku beegsanayaan macallimiinta oo korortay. Warkan ka soo baxay guddiga adeega macallimiinta dalka Kenya ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta Waqooyi Bari Kenya ay si adag uga hor yimaadeen tallaabooyinka macallimiinta looga saaray gobolkaasi. Argagixisada ayaana weeraro joogto ah ka fulisa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxa ayna argagixisadu inta badani beegsadaan ciidamada Kenya iyo weliba sidoo kale macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee Muslimiinta aan ahayn. Geesta kalena, ganacsade Lubnaan Maraykan ah ayaa sheegay in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay malaayiin laaluush ah siiyeen madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump xilligii uu u taagnaa doorashada Maraykanka 2016-kii. Ninkan oo la yidhaahda Axmed Andi Kawaja ayaa ku doodaya in saraakiil ku socota Imaaraadka Carabtu ay lacagahaasi ku bixiyaan haybo been abuur ah iyo weliba qaabo kale oo loo bixiyo qaaraanka murashaxiinta, iyadoo aan loo baahanin in la ogeysiiyo guddiga doorashooyinka federaalka. Khawaja oo laftiisu iminka baxsad ka ah Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey inuu qaab aan sharci ahaan u gudbiyey 3.5 milyan oo ah qaaraan aan sharci ahayn oo ay heshay Hillary Clinton oo markaasi murashax ahayd. Ninkan ayaa sheegay inuu Sacuudiga uu isna lacagtaasi qayb muhiim ah ka bixiyey, iyadoo uu Imaaraadka u xil saarnaa sidii Trump looga gudbin lahaa lacagtaasi oo la marsiiyey Helina oo aan ahayn kuwa rasmiga ah, iyagoo ku socda magac aan ahayn ujeedka rasmiga ah. Dhanka kaleetana, wasiirka biyaha ee dalka Etoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka qaybgeli doonin wadahadallada cusub ee looga hadlayo muranka ka dhashay biyo xireenka ay Etoobiya ka dhisaysa webiga Niil. Maraykanka ayaa martigeliyey wadahadallada u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, kaas oo lagu waday in Khamiista iyo weliba Jimcaha lagu qabto magaalada Washington. Haddii la dhammaystiro biyo xireenka weyn ay Etoobiya ka dhisayso webiga Niil, wuxuu noqonayaa biyo xireenkii ugu weynaa Afrika ee laga dhaliyo korontada. Waxaa arrintaasi ka dhashay khilaaf ka dhexeeya Masar, Etoobiya iyo weliba Suudaan, taasoo horseeday in Maraykanka uu kala dabqaado. Waxa ay saddexdani dal bishii lasoo dhaafay ay gaareen heshiis hordhac ah oo ku aadan biyo xireenka. Geesta kalena, wasiir dabadeedka Sweden Ann Linde ayaa u safraysa Sacuudiga oo ah halka ay degan tahay dowladda musaafuriska ku maqan ee Yemen, si ay ula kulanto dhinacyo ka mid ah kuwa talada ku leh dagaalka sokeeye ee Yemen. Wasiiradda ayaana ka hadashay sababta safarkeeda. "Ujeedku waa in aan la kulmo dowladda Yemen iyo weliba wasiire Sacuudi ah si aanu uga wada hadalno joojinta xasaradaha iyo weliba sidii looga soo celin lahaa geedi socodka wadahadallada, ayay tiri Ann Linde. Dagaalka sokeeye oo aan iminka xal u muuqan ayaa dalka Yemen ka holcayay muddo 5 sannadood ah, isagoo gallaaftay nolosha reer Yemen oo 80% ka mid ihi ay maanta ku nool yihiin kaalmo dibadeed. Waxaana ay dalalkaasi ka dilaacay daacuunkii ugu ballaarnaa dunida xilliyada casriga ah, iyadoo ay ilaa 3 milyan oo qofi ay u baahan yihiin in lagala tacaalo macluul ba'an oo saamaysay carruurta, hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujiya intaba. Halkaana kuma eko, xaaladdu ay ka sii daraysaa marba marka ka dambaysa. Yeelkeede, wasiiradda ayaa iftiin ka tusmaynaysa gunta hoose ee qaxaabta mugdiga ah ee uu dalkaasi galay, iyadoo aaminsan in Sacuudiga uu ka mid yahay dalalka dalkaasi dagaalka ka hurinaya, una muujinayo ishaarooyin nabadeed iyo weliba inuu xal diyaar u yahay. Wuxuu Sacuudigu ishaaray inuu diyaar u yahay in dagaalka la joojiyo oo la taageero helitaanka xal siyaasadeed, waana midda loo baahan yahay in la xoojiyo, ayay raacisay. Sweden ayaa kalsooni ka haysata dhinacyada ishaya oo ay hadda ka hor kulan ay Qaramada Midoobay garwadeen ka tahay ugu qabatay magaalada Stockholm, goortaas oo ay ku hesheeyeen qodobo ay ka mid ahaayeen xabajoojin, maxaabiista oo la isdhaafsado iyo weliba furitaanka dekedda Xudayfa. Dhanka kaleetana, hanaanka caafimaad ee dalka Sweden ayaa lagu warramayaa inay muddo 14 maalmood ah ay ku qaadanayso in ay la xaasho caafimaad 100 bukaan ah oo qaba cudurka faafa ee coronavirus, sida ay sheegayso hay-adda qaran ee Sweden u qaabilsan caafimaadka iyo daryeelka. Haddaba, yaa u xil saaran hawshan? Ma degmooyinka, ma gobollada, mise dowladda dhexe? Madaxa u diyaargarowga xasaradaha Jona Swida ayaa caddaysay cidda mas-uulka ka ah ee macaamilidda arrintani. Gobollada ayaa ka mas-uula diyaarinta agabka la isku ilaaliyo, in ay la xiriiraan dadka soo daabulaya iyo weliba si wax kasta ee hubaal looga dhigo intii suuragal ah, ayay tiri Sandawala. Warbixinta ayaa ku cad inay Sweden ku filan tahay bixinta daryeel caafimaad oo lagula tacaalayo cudurka coronavirus muddo dhan 14 maalmood. Haddaba.
Wakaaladda Ekot ayaa u dhabagashay in ay wax ka ogaato sidaa ay gobolladu ugu diyaargaraysan yihiin haddii uu lacalla Sweden ka dilaaca cudurka coronavirus. Gobolka Uppsala ayaa diyaariyey agab caafimaad oo gaar ah oo lagula tacaalaya cudurkani. Gobollo dhowr ahna ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan kaydka daawo ama agab ah ee u diyaarsan ammaanka dartii, iyagoo ka baqaya in iimo laga helo. Yeelkeeda, gobollada qaar ayaa durba waxaa ku yar agabka lagu ilaaliyo sanka iyo wejiga, waxaana qayb ahaan u sababa qalabkan oo lagu sameeyo Shiinaha, oo ah halka uu aadka u xuulayo cudurka coronavirus oo ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Gobolka Jönköping tusaale ahaan waxaa ka bilowday in la keediyo agabka af ilaaliska ah, halka gobolka Kalmar uu madaxa wax soo iibinta Jesbara uu sheegayo in ay bilaabaan in baqaaro gaar ah ay wax ku keedsadaan kadib markii u buuxsameen baqaaradii rugaha caafimaadku. Ugu dambeynna, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa mar ay ka soo laabatay dalka Turkiga waxa ay diiday in laga baaro cudurka coronavirus. Wasiiradda oo tagtay waddanka Turkiga oo raadka cudurkani coronavirus laga helay ayaa si cad uga diiday shaqaalaha waaxda caafimaadka garoonka Aadan Cadde in ay baaraan cudurkaasi. Muuqaal laga duubay ayaa la arkayey wasiiradda oo ka soo degaysa dayuuradda Turkish Airlines, islamarkaana ka diidaysa shaqaalaha caafimaadka oo albaabka dayuuraddaasi horteeda joogay in ay baaritaankaasi ku sameeyaan. Shaqaalaha caafimaadka mid ka mid ah ayaa isku dayey inuu celiyo wasiiradda si uu u baaro, balse wasiiradda ayaa si bareer ah u hareer martay, iyadoo isticmaalaysa awoodda xilka ay haysto iyo xasaanadda ay leedahay. Shacab fara badan oo si cara leh uga falceliyey tallaabada ay ku kacday wasiiraddaasi oo si weyn looga hadlayo baraha bulshada, waxa ayna dadku ku doodayaan in haddii ay timaado halis caafimaad ay sharci tahay in si isku mid ah loo baaro shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyagoo ficilka wasiiradda ku sifeeyey mid mas-uuliyad darro ah iyo kibir ay ka muuqato. Wasiiraddu waxa ay halis gelisay badqabka iyo fayadhowrka caafimaadka guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyadoo xil qaran huwan. Sidaasi awgeedna waa in tallaabo cad laga qaadaa lana tusaa in aysan jirin cid sharciga ka sarraysa, ayuu si caro leh u yidhi Brofesor Xasan Macalin oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Tallaabada wasiir Khadiija ayaa ku soo beegantay xilli cudurka coronavirus laga helay ee wasiirka caafimaadka ee dalka Iiraan, kadib markii baaritaan lagu sameeyey isagoo ka soo degaya garoonka Teheraan sidan oo kale. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.